Waxaa munaasabada inaan tilmaamo, muddo ka hor baa waxaa ila soo xidhiidhay nin baa ila soo xidhiidhay, SMS buu iisoo diray ama message, Mandheeruu ka soo hadlaya, yuu igala soo xidhiidhay. Wuxuu igu yidhi, iisoo qoray, waxaan ictiqaadsanaa inaad nin culimaa tahay, duruustaadana waa dhegaysan jira, laakiin gadaal dambe waxaa ii soo baxay inaad diintaba ka baxdayba, dhiiggaaguna bannaan yahay oo u bannaan yahay ninkii daadin raba, munaafiqnimadaadiina waa soo baxday buui. Maxaa dhacay? Leanna wuxuu yidhi nebigaad u gaftay sal lay waslam, laba arrimood baad ku sheegtoo naag ajnabi ah oo ajnabi ka ah inay timihiisa taataabanaysayna waad ku sheegtay, midda labaadee inay injir ka guraysay timihiisana waad ku sheegtay, wabitaali nebigaad meel kaga dhacday, gaal isqarinayaa tahay. Warkaasuu soo qoray. Aniga waxaan u fahmay inuu yahay muslim niyo wanaagsanoo laakiin jahli hayo. SMS baan u qoray, waxaan ku yidhi xadiid baan sharxayay, warkaa anugu ma lahayn, laakiin xadiid nebiga ka sugan baan sharxayay, macnahaas iyo kelimadaasina ku timid. Waxaana kuu arkaa baan ku inaad tahay muslim niyad wanaagsan oo qiiro fiican haya. Waana fiican tahay sideedaba in nabiga loo qiiroodo sal alay waslam bixaddi daatiha, waa fiican tahay ruuxu diintiisa iyo rasuulkiisii haddii ma laga dhaco inuu qiiroodo. Laakiin haddana waxaa ii muuqataan ku idhi inay aqoon darro ku hayso. Waxaan kugu nasaxaynaya baan ku idhi inaadan degdegin, dadkana diinta aadan ka saarin. Aqoon darro adoo jaahil ah, haddana baabkaasi waa culus yahay, inaadan jiidhin baan kugu naseexaynayaa baan ku idhi. Wixii aadan garanayninna weydii. Wuxuu arrintii iyadayd buu ku adkaystay, wuu igu soo celiyey, waa ku adkaystay, gaalnimadii iyo wixii buu sii daldalay iyo wax ka sii daran. Aniga waxaan islaa waxoogaa amaad wax fahansiisaa. Muddo kadib ayuu marka waa isaga aamusay. Kadib buu haddana muddo kadib buu haddana wuxuu ii soo diray SMS uu leeyahay, sheekh, waxaan kaa codsanayaa axaadiista aad sheegayso meeshay kutubta kaga taalo inaad ii soo sheegto. War ninkii gaaloobay axaadiis ii soo sheeg, soo kaafiya kala dheeri maaha. Ayib, aniga kama raja go'in runtii, waxaan rabay inaan wax fahansiiyo, meeshuu gaadhay inay ka soo dejiyo. Waa yeelay. Kadibna waxaan u diray axaadiista qaar ka mida meesha laga helo, Bukhaari fi kitaab iljihaad kada, Musnadu Axmed, axaadiistina maan doonta qaar ka midaan siiyey masaadirteedii meeshay ku taallo. Kadib muddo iga maqna haddana intaa markuu qaatay mabaadhis buu galay, ma adri, haddana waa igu soo noqday. Meeshii uu ka bilaabay maalintii ugu horraysay ayuu dib ugu noqday. Wuxuu leeyahay gaal baa tahay, murtad baa tahay, axaadiista sheegaysa waxba kama jirto. Halkaa markuu marayo waa ka rajgo'ay. Marka waxaan is idhi waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-an, waxba kuuma tari kara marka.